Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa xilalkii u kala wareejiyay agaasimihii guud ee hore iyo agaasimaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay Wasaaradda Horumarinta Biyaha. Munaasibadan oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Horumarinta Biyaha ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay dowladda iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay afhayeenka madaxtooyada Maxamuud Jaamac Warsame, agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Maxamed Yuusuf, Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble iyo mas'uuliyiin kale oo dhammaantood soo dhaweeyey agaasimaha guud ee cusub, siina sagootiyey agaasimihii hore.
Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo xaqiijiyey hankii iyo himiladii dhalinyarada, isagoo ka duulaya barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye ee doorka dhalinyarada iyo dowladda. Waxaana markhaati madoona in dhalinyaro fara badani ay maanta muraayadda qaranka ay ka muuqato oo ay xilalka qaranka mid degmo iyo mid qaran iyo mid gobolba ay miisaan weyn ku leeyihiin. Madaxweynaha arrintaa dhalinyarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa maxaday ugu hayso.
Marka koowaad waynu kusoo dhaweyneynaa Wasaaradda Horumarinta Biyaha Maxamed Xasan Dirir, waxaanaynu sii wadacaynaa oo aynu sii macasalaamayneynaa agaasimaha cusub ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, oo isagana wasaarad weyn oo halbowle iyo muhiimba u ah loo magacaabay. Marka insha Allahu waa soo dhaweyn iyo hambalyeyn iyo ducayn bay isugu jirtaa hawsheenu iyo xil wareejintii.
Waxaa kaliya la dardaaraya Maxamed waxa weeye, adiga jalaale dijiyadii wasiirada waxbaa barbarsoor kala dhex mara, arrinta ayaanay dhigteedu maqal. Maxamedo, odaybaa kula jooga, wada shaqayn wanaagsan ayaad la shaqeynaya sida caadada ku ahayd. Ta kale, waxaan aada u ammaanayaa agaasimaha guud ee hore oo runtii aada u degan, aqoon leh, runtii mataqaanaa muwaatin ah.
Waxaynu ka warqabnaa in madaxweynaha Somaliland uu inta badan dhalinyartii agaasimayaal guud hadday tahay iyo hadday tahay madaxda kale ee xafiisyada dowladdaba uu ka qaybgeliyey. Taasi waxayna tusaysaa oy halxidhaalo u tahay dhalinyarta inaga dambaysa iyo innagaba halxidhaala inoo tahay. Halxidhaalahaasi wuxuu sheegi doonaa shaqadaa laynoo igmaday inaynu sideeda uga soo baxno iyo inaynaan uga soo bixin.
Komishanka maamul wanaagga wuxuu maanta halkan u joogaa waxa weeyaanuun isagoo u xil saaran tayeynta iyo toosinta iyo talabixinta iyo hagaajinta qarankeenna iyo sidii hay-adaha dowladda iyo wasaaraduhuba ay u noqon lahaayeen kuwa ku suntan muxuu ahaayey sifaha maamul wanaagga, una xambaari lahaa himiladooda iyo mandate-kooga.
Waxaan soo dhaweynayaa DG-ga cusub, agaasimaha guud ee cusub ee la magacaabay waan soo dhaweynayaa. Agaasimihii hore guud ee hore ee la sagootayena waa idinla sii sagootayaya. Annagu haddaan nahay shirkadda Shaaba, dowladda wadaag baan la leenahay. Waxaan nahay PPP baa la yidhaahdaa, PPP, public private partnership. Waa shirkad private ah oo haddana shaqada shaqo qaran haysa.
Agaasimihii guud ee hore Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, iminkana loo bedelay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka, oo halkaasi ka hadlay ayaa soo bandhigay waxqabadkii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Wasaaradda waxqabad fara badan ayaanu ka muujinay. Wasaaradda waxaanu dibudhis iyo habeen ku samaynay maamulka waaxyaha, ka gobollada, ka degmooyinka dhammaantood, oo aanu gaadhsiinay inaan maamul u samayno dhammaan degmooyinka eeda iyo biida iyo sida ee Somaliland. Waxaa noo suurto gashay inaan fulino mashaariic qodis dhaamam aan qodnay 13 ah iyo 40 ceel oo kuwa dhaadheer ah, 81 ceelasha gaagaabana iyo biyogelin aan ku samaynay 28 deegaan oo ka tirsan Somaliland. Agaasimo guud oo cusub waxaan ku wareejin doonaa qalab iyo hanti wasaaraddu ay leedahay oo dhammaantoodba cusub, oo intaan joognay aan soo kordhinay, dhammaantoodna kaaga muuqda halkaa kaaga muuqda. Gaadhigaa laga bilaabo hardtopka koonaa xiga ilaa intaa kugu muuqata ilaa labada riig ee daba yaalla, waana hanti qaran runtii oo wax weyna ka qabanaysa waxa dhinaca farsamada iyo howlgallada biyaha.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha loo soo magacaabay Maxamed Xasan Dirir oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu xilka u gudan doono si wanaagsan.
Wada dareen duwanahay. Waxaa laga yaabaa munaasabaddu inay farxad u badan tahay, laakiin anigu culays baan dareemayaa. Culayskaasi wuxuu ka imanayaa waxaa ii muuqata awal hore qof iska xora danihiisa wataan ahaa, maantase hooyada ku haraaday Somaliland meel kasta oo ay tahay iyo geedka u baahan in la waraabiyo Iyo xayawaanka u baahan iyo shimbiraha u baahan inay cabbaan, mas-uuliyaddoodii baan maanta hayaa. Taa darteed culays ayaan dareemayaa xaqiiqatan. Waxaan shaqaalaha u ballan qaadayaa inaynu fuulno tareen dheeraynaya oo aynu ummadda ugu shaqayno. Himiladii ummaddani lahayd iyo aragtida madaxweynaha Somaliland labadaba inaynu guul degdega ka.
Ugu dambeyn, wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo xilka u kala wareejiyey agaasimihii guud ee hore iyo agaasimaha guud ee cusub, iyadoo halkaasi ay shaqaalaha wasaaradda horumarinta biyuhu ku guddoonsiiyeen shahaadooyin agaasimihii guud ee hore.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxay ka mid tahay wasaaraddana prioritiskiisa. Waxaanu ku shaqaynaynaa qorshihii iyo himiladii, muxuu ahaay, iyo qorshihii uu dhigay. Waxaanu ku shaqaynaynaa waxa weeye in aanu qaabkan aynu ku noolhayno biyaha u doonanayno, muxuu ahaa, u fikirayno inaynu wax ka bedelo. Inaba karti leh oo firfircoon oo ila shaqeeyano, midna aniga xaggayga ashtaka ka iman. Waxaan aada iyo aada isna ugu mahadnaqayaa agaasimahaygii hore, agaasimaha guud ee cusub Dirir. Waxaa la agaasima soo dhawow. Waxaa kaa soo horeeya shaqaalo wacan oo ay kuu sheegeen labada agaasimo guudba, oo si wanaagsan u tababaran, oo aan weliba aqoon iyo qalab kusoo kordhinay, kula qaban doona hawsha wasaaradda maanta ay, muxuu ahaa, inaynuu qabno la doonayo.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.